Guddida howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka ee golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan oo uu hogaaminayo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo. Guddidan ka socotay golaha wakiilada oo habeenkii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa ujeedada socdaalkooda ku sheegay indhaindhaynta iyo u kuurgelidda xaaladda guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaana sida ay u socoto waddada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu maanta halkan kulan ballaaran kula leenahay maamulkii gobolka Sanaag, annagoo sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay ah guddidii golaha wakiilada u qaabilsanayd howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka, oo dhowaanahana golahu uu gudiyada guddi hoosaadada golaha oo dhan loo kala dirayay gobolada. Ka warqabteen baa laga yaabaa in guddiyo qaarkooda gobolada Togdheer, Awdal, Saaxil intoo dhan. Annaguna guddidii maadaama aanu wadooyinka nahay, waxaanu kusoo naloo soo diray gobolka Sanaag guud ahaan xaaladiisa inaan kasoo warranno, gaar ahaanna jidkii weynaa ee halbowlaha ahaa ee mashruuca ugu ballaadhan ee Somaliland laga wada ahaa, inaanu xaaladiisa xog ogaal dhaba u noqonno si aanu warbixin waafiya golaha wakiilada uga siino. Ujeedka socdaalka iyagu intaasuu ahaa.
Guddida howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka, waxaan halkan u soo baxnay inaannu nimaadno waddadii Ceerigaabo ilaa Burco tegaysay, xaaladdeedu say tahay, inta la qabtay, inta hadhay, inaannu ka warbixinno oo aan ogaanaan doonaynaa. Runtii aad iyo aad baanu horta ugu faraxnay markii aanu waddada soo aragnay.
Kelmadun baan odhanayaa, dadku waxaa la lahaa waa riyo wax lagu doonaya, arrintan la dhabayn maayo. Haddaba dabada iyo gudaba dee waxaa loo baahan yahay maanta dhammaystirkii. Weliba dadka dibaddan la hadlayaa imaka wuxunbaad mooddaa waddadii inay isugu hadhay ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada contributionka lagu ururiyo inay ku soo ururtay, dadkii dabadduna inay daaleen. Arrintu maanta waxay taagan tahay in yar baa ka hadhay hinjiyay.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa warbixin dheer ka siiyey guddidani guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay golaha wakiilada. Maa markii koowaad ay noo yimaadaan, dhowr jeer horena waa noo yimaadeen qolyo kale. Warshad jay oo degdega oo cusub oo weyn bay u baantay. Daamarkii waa u yaallaa, daamar fara badan baa yaalla, 25,000 oo fuusta u yaalla. Waxa imika waxaa nimantahay caqabadda koowaad waa jay baalaan yaallaana kaafi maaha. Intaan anigu
Wuxuu u baahan yahay degsaa guddoomiyuhuba sheegay in jaygii kolley lasoo dedejiyo, meel kastaa laga helo. Way samaysan tahay oo waddadu in badan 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 bay samaysan tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa annagoo ka wakiila dadweynaha gobolka Sanaag guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mashruuca ugu ballaaran ee dalka laga bixiyey ama laga qabtay waa mashruuca ah.
Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani.
Ciday la mucaamilaan iyo cid wax ka sii amahdaan iyo cid kale toonna aan haysan ee aanu baaqa u soo jeedinay in ay loo soo gurmado, maadaama xoolahay ku noolaayeen aanay wax micaanay lahayn, hoy ay galaan aanay jirin, agab aanay haysan, gaadiid ay rabtaan aanay jirin. Ninka loo soo dirtay gobolkii xisbiga qaranku ay u soo dirteen ee dadkii uu mas-uulka ka ahaa ee macnaha walaaladii ahaa yidhi maxaa loo soo samaynayaa dadkaa looga waxaynaya, waa ayaan dar rabaan leeyahay. Ilaahay ha ku garansiiyo wanaaggu waxa uu yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.